Dhoweyd war wixii aynu soo marray, war wallaahi Garaad Jaamac baaba dee waxaa laga tuuray baan ku hadda waa ninka taqiinay gala dagaalka baa waxaa laga tuuray baan ku iri meel aadan weligaa ka tuurteen yab iyo amakaag. Markaa niyo horta nimanku niman xun ma aha, laakiin waalidaas ninka nooga soo sheegay baa meesha ku jirta. Haddaan u fiirsaday waxay ila ekaatay Soomaalidu waa isku dhaqan, waana isku dabeecad, waana isku caqli. Laba reer baan kaaga soo qaadaya, qodhaa iyo xerada iyo dhulkaa iyo dhaqanka nimanka, iyadoo xabaalahoodii la qodanayo oo maatidooda la barakicinayo oo dumarkeedu cisbitaalka hortiisa ee yaalyaalanay, cisbitaalkii iyagoo iska lahayn hooyada iyo dhalaanka inta dabadda looga soo saaray la yidhi waa VIP iyo katanga oo waa laba lacagood baa lagu gelay, hadda waa free cisbitaalkii ahaa ay ku ooyayaan, oo maatadoodii la barakicinayo, la boobayo, oo haddana dal xoreeye ku leh, dal xoreeye, dal xoreeye waaye waa birmade, waa birmad kow. Qoladan kale ee iyaguna Hargeysa joogta ee Soomaad arag Ilaahayba uga tagtay iyo diintiisii iyo Masjid Al Aqsa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Madiinat Alqudus qabyaalad ka raacday ee indha cadaynaysa ee kule dee anagu da shaydaanka dad waanu ka danaysanoo dan baynu ka lahay inada ma miyaanu anagu shaydaan baynu. War shaydaan adigu rasaaqad aad ka doontay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, shaydaan waxaad ka doonto ma waxaan shar ahayn baad ka soo qaadaysaa ood ka soo helaysaa? Bal qofka ka warran adigu yiri shaydaanka waa ka soo faa'iidaysanayo, faa'iidan ka doonaya, aqoonsi baan ka doonaya, anugu ma shaydaan baanay? Wuxuu iska dhigayaa qofku qof Ilaahay ka caqli badan oo wixii Ilaahay uga digay buu doonaya intuu aayar yidhaahdo derbigaan kasoo wareegayaa, xagga dambaan kasoo gelayaa. War marka dadkana waa isku wada mid, waxba isma dhaamaan. Dhulbahantii iyo hala yaabin, dadkana waa isku wada dhaqan, waa dad wada ilowsha dhow, waa wada umulahaas. Ilaahay baa iloogu weligay maarag noocan noocan ah maan arag. Hadhowtato hadalkan kan waan ku dheeraaday, hadhowtana waxaan kaga warrami doonaa waxaa Xamar ku joogay iyo waxaan arkay. Ku socda.
Daahir, maanta adaa noo casuman, dusha saraan ku geynaynaa. Barnaamijyo waxaan soo saarnay shalayta, waxaa miiska noo saarnaa nin Cabiir la dhaho oo Somaliland su-aalo laga weydiinay, Faa'iisaa nala joogta, su-aalo nala ka weydiinaye. Marka dad badan maanta saanadaadiyo dhan baa dusha kaa saarayaa, maygana adaa lagu agdhigaya. Shacabka Soomaaliyeedna su-aalo badan bay ku weydiinayaan xaggaa iyo Muqdisho, dowladii Galmudug xaggee ku dambeysaa, magaaladii Baydhabo, ra-iisul baarlamaankii Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqday, dhinacaana baarlamaanka haysta, Madaxweyne Xasan Sheikh, Dayniile xaggee ku dambeyn doontaa, Sheekh Shariif ma tolkiisuu raacay mase weli mujaahidnimadiibuu wadaa? Kasoo bax dhinaca iyo Deni xaggee ku dambeyn doonaa isagana, ma madaxweynuu Soomaaliya usoo raadsan doonaa mase mahiisaasuu uu ku shahcabayaa? Iyo laantana xaggee ku dambeysay? Waayadii bilad sharaf la siiyey ninkii Ciro la dhahay bilad geesinimo qaado. Social mediana waxay noo soo geliyeen biladahan dadka dad kasta layskama siiyo, dadka la siiyo waxa ka mid ah Donald Trump. Waa qaadan karnaa, Donald Trump waa caaq buu ahaaye, laakiin dad badan bay raacinayaan F Kennedy iyo Bill Clinton iyo Tony Blair iyo dad badan baa la siiyey bay dheheen. Marka biladaasna waa dul istaagi doonaa. Daahir, halkaa inoo joog. Maanta haddaad su-aalo badan oo
Wax yar adaa ku wata Rio, laakiin Daar Socdaal dowladda ma taabacsano, aragtideedana kuma hadlaayo, waa mucaarad, waa naqaanaa Daar Socdaale. Kolley wax barnaamijka mucaaradnimada wax laga weydiinaya maana lagama weydiinayo aragtida dowladda.
Ninka hadalkiisa u daa, 10 maxaafid baad ku joogtaan haddii aad
Xamar aan joogayo waxaan ku arkay baan sheegaya.
Xamaruu joogaa ninkii.
Maya.
Xamar aan joogaa, marka waxaan arkay baan sheegaya anigu.
Maya, ma ka hadlay, daacad kama hadlaysid oo adigu dowladda Aragtida dowladda kama hadlaysid, waxaa ka hadlaysaa aragtidii mucaaradnimada.
Ilaahay baa iloog.
Xamra kula joognaa.
Maya, hadda adiga laftigaaga waa khaldan tahay.
Ilaahay baa iloog, waxaan arkay baan sheegaya.
Fiiri, Socdaalkaadi.
Ilaahay baa iloog.
Socdaalkaadi, adiga laftigaaga Soomaaliya waad khaldan tahay. Fiiri, ideology carabkaagaa dambiile ku tahay. Waxaad leedahay aragtida dowladda ku hadli mayside, aragtida adiga, that means adigu inaadan cadaalad ka hadlayn ee wixii Xasan jecel yahay keliya aad noo sharaxaysid weeye. Ma fahantay? Ciddii ra'yiga uu qabo ka duwan.
Ama systemka oo Xasan oo madaxweynihii hore ah uu ku shaqaynahayo, ciddii ka ra'yi duwanna inay mucaarad tahay baad ku shaabadaynaysaa. Marka lama rabo, labadiina waa soo noqda.
Maya, Warka waa kaa horreeyey. Meesha waxaan ku soo dhoweynay shalay noo casuumeede waa Faa'isa. Aragtida dowladda Puntland ay taageersaneed. Waxaan ku soo casuumnay madax Somaliland, aragtida madax dowladda Somaliland oo taageersanaa. Haddii Muqdisho lagu casuumayo, waxaa lagu casuumaya aragtida dowladda Soomaaliya dad taageersan.
Muxaafid ah, waa sax, waa sida saas wey, sida waa faham.
Waayahay. Dal xoreeyana waa keenaynaa. Isagana maalin baa inii casumaya isagana madaxweynaha.
Ma platformkaad nacda adiga?
Maya dee, ninkan baa wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel.
Maya, qof mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, laakiin qofku qof wax laga faa'iidi karo waa inuu noqdaa.
Fiiri, waaya, barnaamijkan kusii soconaynaa. Waay, Daahir maanta marti buu noo yahay. Ilaa 3 weeks, 4 weeks ma ana maqlin shanqartiisa. Waa isweydiinay, Daahir maxaa ku dhacay? Shalay iyo maanta taleefonkiisa ma wacdaa baan dhahay. Hadda markaan arkay waxa igu soo dhacday isagoo dhahaya Nairobi baan aadaya. Waay, wuxuu noo sheegay inuu joogo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona oo xabad xabad u kala yaqaano Daahir.
Aniyo waxaadan noqon raalli ahaa oo dee mar haddii dagaal dhaco Murursada dibadda Ukaadi aan ku tuure.
Daahir Socdaal, Muqdisho haddaad joogto Isbaandhays ii Kenya.
Ukaadi aan ku tuure. Daahir Riyo, waxaa kaa maqan Murursada.
Iya,
Haddii dagaal dhaco, in dal joogto iyo in dibad joogto uma qaybsamaan. Marka waxay ku qabsayen inay dalka isugu tagaan.
Waaye. Marka Daahir, marka Daahirow, soo dhawow.
Absolutely.
Maanta platformka aduu kuu xiran yahay. Anyone su-aal kastaa lagu weydiinayaa, laantaa lagu weydiinayaa. Nin siyaasiyaa tahay, youtuber leh ee wax walba falaanqeeya, cidaa u joojisid ma laha, cid walba siday tahaa u dul istaagtaa, cidaa u xayrisid ma laha. Marka Daahir, anigu aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa saanadaadana qolka.
Rio waa soo dhaweynaa. Rio, ma bilaaba marka su-aalaha anu ma weydiiya ugaaska?
Wax yar, wax yar.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hordhac yar intaan su-aasha la weydiina hordhac yar.
Marka hore newskii oo kooban buuna siinayaa. Markuu diyaar yahay, su-aalaha diyaar baanu ahay uu dhaho, ayaan su-aalaha siin doonaa insha Allah.
Aad umahadsanta, maasha Allah.
Daahir, soo dhawow.
Aad umahadsanta Rio. Adiga aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib, weliba inaad soo wicid maaragtay doontay oo aad dee itabtay. Waa mahadcelin gaar ah iyo saaxiibtinimadeeni iyo derisnimadeeni intaba waa aad umahadsantay. Laba, mikrofoonka aad igu soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaya. Aniga horta waxaan rabaa kow inaan ummadda Soomaaliyeed su-aal hordhigo inta aniga su-aal la weydiin. Dad badanaa waxay isku haystaan dowladda hore iyo dowladdii dambe, dowladdii hore iyo dowladda shaqeynaysa, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha sharciga ee jooga. Taasaa la isku haystaa, iyagoo oo kala leh dastuurkii ummaddu ay heshiiska ku ahayd ee 4ta sanaha Xasan waa dhammaystay, dastuur buu samaystay jeebadiisa ah, 5 sano weeyuu yidhi, sanad anaana bilaabaya 5 sano weeye, sababtoo baarlamaanka isagaa marsiistay. Waaya baarlamaanka alahna waa baash baas. Wuxuu yidhi mogsan tahay doodu waxay mar walba ay ku soo celiyaan qolooyinkan leh ee dowladda taageeraheedana. Waxaa la rabaa dadkana in gartu kala celiso oo dee aan dad dhaqan leh oo ibni aadam ah oo caadi ah oo wixii maangal ah ee isu sheegi kara inaan noqono. Haddii aan noqono dad iska riyoonayo, doqon doqon hadlaya, maogtahay, wixii maantoolaysi iyo kowkoon komisaar halalebi xabagay magacaa bale dheeli mayna, maogta carruur mayna dada weynaan. Su-aal baa magaalada Muqdisho taalla, qurbahana waa uga imi oo way tiilay. Waa doodii hadda aan xusaayay oo ahayd dowlad muxuu madaxweynihii hore iyo madaxweynaha sharciga ah. Muran badan baa ka tagan. Waxaan rabaa markaa, maadaama aynu ognahay dastuurkii hore ay wax ka bedeleen baarlamaankii ee ninkii uu hogaaminayay Aadan Ansax ay ku magacaabeen, dadku badigoodii oo u yaqiineen, maantana Baydhaba ka madaxweynaha ah, iyadoo aan la ogeyn weliba meeshu isku casilay, anigu ma ogeyn. Dooda noocan ah ee waa sharci iyo sharci ma aha. Aniga baarlamaanka wuxuu meel mariyey 5 sannadood weeye, dastuurkana annagaa xaq u leh inaan wax ka bedelno.
Waa qaadanaynaa, waa dooda qolada wax taageerta, waa qaadanaynaa, waxba kama qabno. Ka warrama marka ummadda Soomaaliya, su-aasheedu waa meeshaan marka. Ka warrama ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ay ka mid yihiin, dowladda dambe ee timaada baarlamaan bay wadataa. Baarlamaan xora weligeen ma aynaan helinoo kii Farmaajo Mursal baa ka agtaraha, waana ogeyn wixii Farmaajo oo doonayo ayuu ugu dhufanay. Aadan Madoobana waa ogeynoo wixii Xasan uu doono ugu dhufanay. Kuwa soo socdaahina xor noqon maayaan intooda badan. Ka warrama marka haddii inta dastuurka qoladaasi bedesho ay yidhahdaan waa 20 sano, annagaa xaq u leh, annagaa baarlamaankii ah, annagaa dastuurka qodobkaa bedelnay, wixii maaragtay qaldanaayaan ka saxnay, 20 sannadood weeye mandaydka dowladdu, si annagoo baarlamaanka oo xaq u lahayn ayaan wax ka bedelnay. Waa 20 sannadood, annagaana bilaabayna. Bal qaabka ay dareemi lahaayeen saxsan ma tahay? Haddii isaga sanadka loo ogolaado, maxaa u diidaya kuwa kale 20-ka sano ama 6da sano ama 7da sano ama 10-ka sano ama 20-ka sano? Maxaa u diidaya? Wax diidaya ilan kanba waa loo ogolaaday mogta. Dadka doodaha qaba madaxweyne sharcigaha jooga, su-aashaasaan horta hor dhigaynaa intaadan aniga waxay weydiinina. Su-aalaha waa weydiinta. Waxaan rabaa inaan su-aashaas meel iska dhigo. Madaxweynihii hore ayaan doonaya inaan ka duulo. Ah, waa mahadsanti.
Aan bilaabo may ninka la yihahdaa niyo ma bilaaba.
Ninkaas su-aal buu qabaa, su-aal buu qabaa. Waxaa u bilaabay, asagaa yidhi madaxweynaha sharcigiisa.
Anaa ka jawaab dee, aamus adigu miyaadna controleysaa, adeer macaan? Miyo maxaa aniga su-aal Ok, su-aashii baan ka jawaabayaa dee.
Maya, ninkaas ninkaas su-aal baan qabaa yidhi daar socda.
Aduu xagee ka timid? Nin baan la hadlaynaa.
Adigu Adigu ma xaafadaa tahay?
Please. War maxaana ma naqaana, shaydaan baan nahay. Niyo maygaas iga fogow. Maxay tahay xaafadaas?
Ama su-aal baad u qabtaa, laakiin su-aashiis
War niyo bal niyo ma hadli karnaa? Muudka bal laga gala. Adigu meeshaa controleysaa. Maxaa niyo dadka waalida la yaab. Qof baa soo baxay, qofkii baa la controlaya. Maxaa gaata? Maxaa gaata?
Ha, laakiin
Saas ma qaldantahay, naadir maxaa?
Anigu kuma Kontaroolin.
Waaya, suga. Suga, suga, suga.
Su-aal.
Master Guuleed, aan isku infaasiye, labadiinaba dowladda federaalka taageersantihiin.
No, maxaaba ii baraysaa inaad why asaga inaa ii bartidba ma rababa inaad platform baa lagu jiraa, qof walba madaxiisu wataa. Maxay tahay waxaas? Hiblaayaa tahay, kana tahay, waxaas ceeb weeye.
May siyaasadda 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 cusub ee hadda bilaabatay waxay tahay horta adiga horta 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 adiga yaa taageertaa migaagow?
Meeshaan soo galo hadal. Doesn't matter. Waa de Rio waa ceeb waxaas. Qof walba opinionkiisu ku hadlo.
Adigana dhinac walba u ridaa, shaqadaada maahan.
No, ninkaan su-aal buu keenay. Fiiri inaadan macani, su-aal buu keenay, su-aal lajitan uu keenay oo macno leh. Si macno la rabnaa inaan uga jawaabno. Yaa tahay? Wuu ah, maxay tahay waxaas niyo? Yaa naga xanaajinina ya akhi, please. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugaas waa ku salaamayaa, socdaalow. Aniga ugaaskaygaa tahay.
Waa kaa qaadan.
Curadkaygaa tahay, waana ku soo dhaweynayaa. Su-aal fiican oo hadda aad leedahay, su-aashaasaa taalla meesha, waa meesha waxaad ugu tagtay weeye. Adigii markaan rabnay inaan warka kaa waraysanaa, adigii dib noo waraysanay, laakiin waan ku saxaynaa, aad baan kuu saxaynaa. Qodobka asagaa yow, horta sida systemku u shaqeeyo, sidan meeshii buq iyo khilaaf ka jiro waa another case, laakiin wadamada sida wax u shaqeeyaan, example, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaan ka soo qabanaya. Meesha ugu yar waa baarlamaanka Puntland oo kale. Hadda example, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, nin baarlamaanka joogaa wuxuu rabaa inuu su-aal weydiiyo, ma weydiin kartid baa layidhi. Oo maxaa dhacay? Lama ma jirtaa layidhi. Guddoonkii baarlamaanka u diiday. Maantadan la joogo waxay codsadeen in madaxweynihii loo yeero oo ay su'aalo weydiiyaan. Guddoonkii baarlamaankaa diiday. Ayaga markay hadleen waxaa la yidhi guddoonka baarlamaanku marka Siciid buu u shaqeeyaa. Waa macnaha waa meesha ugu yar. Ka soo tag marka. Waxaan imaanaynaa Maraykan, Trump. Trump baarlamaanka ninka ugu sarreeya, fiiri, exactly sida Trump rabo u shaqeeya waa baarlamaanka Maraykanka. Ma fahamti? Waxaa yimid Netanyahu oo dembilaa. Waxaa la yidhi shaksigii hadlaa la yidhi. Hadda waa baarlamaanka dadkii ku jira oo Maraykanka ahaa, Congresskii weeye. Trump meesha Netanyahu ka khudbaynaya, haddii qof hadlo qofkaas waa laga garanaya baarlamaanka. Qof hadli kara male, everybody.